Garaad, aad baan kuu salaamay. Waa Jaamac Feyte oo kaasoo wacaya ee dalkan Maraykanka oo ka tirsan shabakada Galgala News. Garaad Cali Aar, waxaad ka mid tahay isimada Soomaaliyeed ee aadka loo yaqaano, waktigana waxaad ku sugan tahay magaalada Kismaayo ee caasimadda ee maamulka Jubba. Garaad, bal kusoo dhawow marka hore ee shabakadan Galgala News.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay, waana idin wada salaamayaa inta hadda kolleyba ama magacayga maqashay ama i aragtay. Waadna saad u sheegtay oo anigu waxaan hadda joogaa meesha la yidhaahdo Kismaayo oo ah magaalada hadda Jubbaland ay xaqiiqa maamulka hadda uu joogo. Marka waa mahadsan tahay.
Baxay ah in adig iyo duubab kale oo dhaqana lagu xidhay Kismaayo. Inkastoo aanan kula soo xidhiidhin oo aanan ka xaqiijin xadhigga, haddana waxaan maqlay in wasiirka amniga Jenaraal Darwiish oo xadhigga ku lug lahaa. Bal nooga waran xadhiggaasu suu ku bilowday iyo sababta laydin xidhay.
Wallahi horta dee adigu xariga aniga iyo laba nin oo nabadoono ah baa nala xiray. Hal beelna waan ahayna, beesha Maxamuud Harti baanu ahayn. Dadkaa la xiray ma ahayn Soomaali meel isugu soo baxday ama fowdad meel ka samaysay, beel ahaan baa naloo xiray. Xarigaasi kolleyba un hadda haddii qof yidhaahdo waa la xiray, dadku waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo. Xariga wuxuu aad moodaa annagu hadda in laisxiro maba sii aada uma sii calaajinayna, laakiin xarigii baa wuxuu iska ahaa xarig aad moodo xarig aan meel loo soo marin. Habeen madow hadda ayoo kale 11-kii saqda dhexeed ay ahayd baan filayaa, ayaa un dee gurigii garaacis xoog leh iyo qaylo badan oo banaankan uu kusoo kacay. Intii yarar aan xataa albaabka ka furaynay waxaad moodaa in naga ku simi waayey oo ama ka baqnay in albaabadii wax badan laka jebiyo oo si degdeg aan albaabkii ku furnay. Markiiba waxaa la yiri warmaya ninkaas waa aniga oo imaamad meesha ii tiilay baa markiiba lasoo qaaday oo indhaha la igaga xiray. Qaab aada iyo aad aan ula yaabay oo argagaxle buu ahaa. Sidaasaa markiiba adigu baabuur afka kor ka furan oo aan markii moodayay, ilaa marka guriga laga saaray indhaha bay xiraaye, aan markii moodayay inuu kollay baabuur ciidan ahaa, baabuur asluubsan oo baabuur shacab oo cad laguma qaadin, kaa ciidanka afka ka furan baa dusha laga saareen oo indho xiran. Qolkii ilaa laga geynayana waan indho xiraayo oo haddana qolkii markii albaabkiisa lay taagay baa indhihii laga furay. Nimankii markii waday ee lagu dejinayay meesha lagu xiray baa waxaan ka gartay un nin leh meeshii shabaabka gee oo wakaa oo hadal canaan leh oo qoladii markaa askarta ahayd aad moodo inuu farayay weli in aad laygu xanuujiyo oo yacni meel khatara oo dembi khatara oo qaab noocaasa, yani waxyaabaha igu marka dhibka badnaa haba la xiray, laakiin waxaan aada u diiday sida haddana noo indhaha ka xiran la igu adeegsanaya canaantaasi. Nin markaa laleeyahay waxbuu dilay iyo waxbuu argagixeeyey iyo qaab noocaasa aday u dhacday. Raggii kalena sidaasoo kale aanu ahayn, waana la kala kaxeeyo, nin walba meel baa la geeyey, anna waan is ogeyn xaaladda. Horta xariga dee taasaa naga xunnahay oo qaabka loo maray baa xumeed. Markii la yidhaahdo maxaa markaa nala ku xiray oo waaguu noo beriyey, unban waxaan kusoo toosnay xaqiiqa weliba dhinacayga iyo meeshii labadii meel oo kala xirayba shacabkii deegaanka ahaabaa aada noogu soo baxay. Haddii ay soo baxeenna dee maamulkii markaa meesha joogay, madaxdii sare sida madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga intaba way ka maqnaayeen oo waxay jireen nabadeyntii ka dhacday goboladaasi Mudug. Deedna adu raggood meesha ku sameeyaasha ahaa waliba dhinaca oo nabad sugidee dhulkaa xukumay baa warkeena subaxdii helay. Deedna nimankaasa adigu iigu yimi meeshii aan ku jiray. Waa la weydiiye maxaa lagu xiray, wax lagu xiray ma garanayo. Xariga laftiisa haddii inti meel la geeyo ama meel banaan la fariisiiyo, xarigu hadee haddii mar xorriyadda lagaa qaado wuu noocyo badnaan karaa, laakiin sida hadda aan dee kuu sheegay in godkaasoo kale lagu tuuro, xarigii xarig ka culus buu ahaa. Marka waxaan ku yidhi dee xariga la xiray maba xuma in la xiro, haddana ma garanayo wixii lagu xiray.
Nimankii iyagaan soo cadaysta oo haddii ay jiraan wax liga qoray oo oogina ma jirin. Bal idinku intaad noqotaan xafiiskiina ku noqdo oo madaxdii soo xirtay weydiiya waxa lagu soo xiray, wax hadda aan garanayo ma jirto. Marka xarigu horta noocaasuu ahaa, beel baana ahayn dadka markii la xiray. Weli hadda sida naloo soo daayana, inkastoo ay habeenun keliya ahayd intaan hadda meesha ku jiray, wax hadda excuse oo nimanka haddan xiray laftirkiina iga yimi maanu arag. Way soo noqdeen madaxdii, weliba ninkaas annaga khaaska noo khuseeyay ee ah wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha wuu joogaa. Intuu hadda yimi waa 2 cisho, nooma yeerin, cid kale nooma soo dirin. Marka iyada laftirkeeda weli waxaan markaa dareensanahay inay tahay xumeyn kale oo gaara inay meeshii ka jirto. Maamul fogba iyo madaxda hadda maamulka jirta iyo aan inta badan ayan aad ba u khuseyn, ay tahay mid gaara oo ama ninka ha kol ugu lahaado ama kala taga. Taa laftirkeeda kelmad aada u xun bay odayaasha u ahayd oo xaqiiqa ay qaar badan ka soo caroodeen. Wax kaloo qancin oo ninkaa u sheegay ma laha. Marka dee weli waxaad moodaa inay un ku dhex jirto xariggii iyo wax reer hoose aanu ku nahay. Haddaan marka adigu isweydiiyey oo anigu laftirkii aan hooshaasi dib ugu noqday, maalmo dhoweed baan Xamar meelaha kasoo noqday. Haddaan soo noqdayna mar horena waxaa yara jirtay sidan oo kale aan idaacad ka hadlay oo maamulkii hore aan kaga hadlayo, aan wax kasoo dhisay aniga oo haddana qadinala qadiyey unbaan taa ka hadlayay. Anigu siyaasi iyo nidaam kaloo weyn ma ahayn waxaan ka hadlay, iyadoo taa aad moodo laftirkeeda in laigu marmarsiyooday oo la yiri berigaasna sidaasaad wax tiri, baad moodaa tanna in xoog loo yeelay. Halka markaan nimi ninka hadda odaga ee wasiirka arrimaha gudaha amniga noo ah baan ku horreeyey. Haddaanu is aragnay wuxuu igu yidhi, adeeroo beeshii Harti ahayd magaaladani way kala fadhidaa, way kala tagtay, sidaad ku ogeed ma aha, fidnaa jirta reerka dhexdiisa ah. Haddaan anigu odaga ahaana wax badan baan isku dayay, waxba waa ka qaban waayey, waan ku fashalmay dabadii gudaba. Maanta haddii Ilaahay ku keenay hadda isim reerkii ahaana waa tahay, xaqna waad u leedahay maanta wixii Harti ku dhex jira inaad waxii aad ka hagaajin karta ka hagaajisid. Howsha adeeroo la wareeg. Hawshii haddaan la wareegay ee aan dhexgalay Harti ee aan doonay bal wax Harti isku hayo, waxay noqotay keliya wax hadda la kala dhacay iyo dil iyo ma ahayn iyo siyaasad. Oday dhaqameed suldaan hadda ka hor insha Allah intay baneeyey boos Suldaan Muuse Nuur Jaamac la dhihi jiray, hadda 3 bilood mootan, ninkaasoo dee aanba isku shaqo ahayn, 20-kaa sano aan meel kasoo wada jeednay, booskiisii baa la isku haystaabaa dadkii Harti markaan usu yeeray qaar suldaanka booskaas taageersan oo nin u yimi yidhi anaa bedelayo walaalkey, iyo kuwo leh ma bedelaysido, maba ihid adigu, ma nihid. Wax noocaas oo hadalkii iyo wixii la isku hayay ahaa. Markaad fiirisid wax la siyaasadaynaya bay ahayd ee wax la kala goon waayo ma ahayn. Haddii shalay uu halkaas boos jiray uu ahaayo suldaan hebel hebel laleeyahay, Suldaan Muuse Nuur Jaamac uu ka baxay oo tii Rabbi Ilaahay u keenay, dee boos banaan oo koleba haddana reerkii uu leeyahay soo baxay. Ninka u yimi nin un suldaankii hore isku reer hoose ahaayeen buu ahaa. Marka dee booskii ma jirana lama dhihi karo, reerka ninka hadda wax doonayana reerkii lahaa ma aha lama dhihi karo. Waxaa oo dhan labadii garabba adigu kii nimankii suldaanka cusub difaacayay iyo nimanka kasoo horjeedaba waan waraystay, gogol weyn baan gurigayga dhigay. Howl badan baa iga gashay inaan bal waxaasi maanta aan ka dhigo wax uu Harti mar dambe isugu soo noqnoqon. Wax fudud bay ahayd oo de war shaqadaydii waxa la i weydiiyey, war ninkaas oday dhaqameed ahaa baa la isku hayaa, waxaan isku haynaa qoladii suldaanka cusub taageeraysa, waxay war booskaasa naga banaanaaday inaan buuxsanaanu rabnaa. Nimankaa warkooda wuu koobnaa, wax yaroo garanayay ii sheegeen. Nimanka kale ee kasoo horjeeday, ninkaa meesha doonaya aanan doonaynin annaga, maba loo baahna maanta in booskaa la sameeyo. Hadde booska qolada ayagana dacwadooda noocaasay ahayd. De war shaqadaydii waxaa la i weydiiyey, war ninkaas oday dhaqameed ahaa baa la isku hayaa, waxaan isku haynaa qoladii suldaanka cusub taageeraysa, waxay war booskaasa naga banaanaaday inaan buuxsanaanu rabnaa. Nimankaa warkooda wuu koobnaa.
Wax yaroo garanayay ii sheegeen nimanka kale ee kasoo horjeeday, ninkaa meesha doonaya aanan doonaynin annaga maba loo baahna maanta in booskaa la sameeyo. Hadde booska qolada ayagana dacwadooda noocaas ay ahayd, annagoo beelaana gale ani keliya ma ahayn. Waxa howshaasi markii guddi baan u saaray howshaasi annagu siday ahayd baanu u goynay oo beeshii lahayd iyo booskii inuu jiray iyo dee ninkii lahaa ee loo soo ismaday oo dadkii booska lahaa ama beeshii lahayd ay isla soo baxday. Weliba dabagal badan ku samaynan oo aysan niri bal yaa ku haysta, xataa waa raadinay. Qoladii kasoo horjeeday mucaaradkeed waa weydiin, waxaan war beesha magacaasa wax hadda idinla fadhiya ma jiraa ninkan suldaanka doonaya kasoo horjeeda beeshiisa? Mayaa la yidhi. Magaalada waraysi badan baan madana la yeelanay anagooba dee dadkii wada garanayo, shaqadii garanayo. Haddana waan waayey nin beesha hoose ee ninkii kusii haysto. Deedna waxaan xukumay ninkaa inuu ansax yahay, beeshii usoo dirsatayna ay sax tahay, xaggii laga soo dirayna aan la isku haysan, booskana uu yahay booskaa jiro oo ahaa nin suldaana, suldaanada hartee gobolka jirtuuna ka mid yahay. Taasaan horta annaga ansixinay oo markii aan howshaasi dhamaynay wasiirka wuu maqnaa. Waxaan rabnay inaan la sugno oo aan markaa u bandhigno niraana wasiir haddii ay ahayd wuxuu harti isku hayaad noo dhiibtay intaasay ahayd, intina sidii ay ahayd baanu annagu usoo soconay. Ninkii lahaa ama ninkan u yimi oo doonaya baa booskiisii u xaqiijinay inuu leeyahay booskan, inuu boos jira yahay baa cad oo dee la garanayaa. Oo kuma simin haddii warkii la helay nimankaa isaga un ka hooseeyey ama ha soo amro meesha uu joogay ha soo amro ama iyagu un hamahna maagaane nimankaa ka hooseeyaana xirxiray. Weliba nin la yidhi nabad sugidda xigeen u yahay oo isa laftirkiisa unbaa hartiga kamid ah, kolleyba markii un iska lahaa fulinta inuu isaga nagu fuliyo xariga aadka u foosha xun. Nalooma yeerin oo nalama dhihin war waxaasaad gasheen. Saan kuu sheegay oo xaqiiqa aadka u asluub xumeed baa nolo ku xiray xariga micnihiisa weyn intaasaan hadda ka garanayaa.
Marka garaad, wasiirku inuu amray ma xaqiiqi baa oo wasiirku ninkan aa idinku rabtaan inaad calaama saartaan oo aad tiri shaambadaan ugu dhuftay oo waan baadhay oo isagaa xaq u leh oo dhaxlaya suldaankii ee geeriyooday ee aad tiri beesha aad sheegtay buu matelayay?
Hadda naloo ku yeeran.
Marka dowladdu ma iyadu la safan tahay xadhiggaa? Wax u muuqataa in arrintaa uu ku lug leeyahay. Marka iyagu raalli kama aha miyaa in la calaama saaro isinkan oo qof kale bari taarayaan miyaa?
Wallahi anu dawladda ma dhahayo oo anigu dee nin baa ii diray, beel hoose ahaana iigu diray oo dee aanu isku heebnahay baa ii diray. Dawlad weynba ma ahayn anigu hadda maamulka weyn iima dhiiban isaga, ama maamul buu noqon karaa ama beel buu noqon karaa, laakiin beel buu iigu dhiibay waa kasoo qaadaya. Hadda maamul maba u aadayo maadaama uu isaga hadda beesha isaga u ahaa ninka jagada ugu weyn haysta Jubbaland oo uu yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Marka dee horta anigu isaga un baan farta ku fiiqayaa ee xagga maamulka iyo dadka kale maamulka wax kaga jira midna ma aadayo. Isagu markii la weydiiyey xarigayga isoo Gaalkacyo jooga, wuxuu yiri baa la yiri ninkaasi waxaa loo xiray, waxaa la sheegay in gurigiisa ay ku xiraayeen shan geela, shantaa geelna uu u diyaariyey suldaanka cusub caleemasaarkiisa. De markaa hadduuba taa dadkii ugu jawaabay inuu isaga ka dambeeyey, sidaasuu isugu caddeeyey. Anu gurigayga shan geela iska daayay orgi kuma xireen. Hawsha haddii xataa dee uu qof u qabsanayo ninka geela iskale bay ahayd inuu u qabsade, wuxuu de anigu iigu soo leexday ma garanayo. Isaga markaa intaasuu de ku cadaystay uu ku yiri ninkaas geel baa halkaa ku xiraa laiisoo sheegay oo geelaasi uu rabay inuu ninkii caleemasaar ugu diyaariyabaa usoo xiriray. Nimanka markaan xirayna ay ku wargeliyeen madaxda ayay ka sarreysay, niman baa foodo wadankii ka wada oo yani marka anigu xaggiisa un baan hadda afkana ka hayaa oo siduu hadda dadka uu sheegeen ilamaba hadlin, siduu usoo noqdayna ilama hadlin. Meesha la joogayna dee madax badan baa isugu tagtay Soomaaliyeed oo waa lagu badnaa. Isaga laftarka nin baa noo joogay oo dee dowladda federaalka ka tegay, wasiirka cadaaladda ahaa. Ninkaa laftarkii waa la wargeliyey, waa loo sheegay xarigeygii. Dee waxaaba laga baqayay sida la ii qaaday baa si xun ahayd oo hadee armaaba ninkii ama la dildileeyaa ama dee iskaba toogtaabaa dadkii Iyo guriga laga qaadayba shaki noocaasaa la qaaday, lama dildiliyeynin xaqiiqadii oo xumadaa yaree un baabuurka la ii saaray iyo indhaha laiga xiray iyo laigu dhex tuuray dad maxaabiis oo kala duwan oo dee noocay doonaanba u xiraa. Intaasaan un hadda ka sheeganayaa. Tilmaamtana dee ninka iyo un beel ahaan baan tilmaamayaa ee maamul ma tilmaamayo warka wakaa.
Marka hadalkaagii hore waxaad noo sheegtay in adiga iyo isin kale oo isku beel tihiin laydin xidhay. Maxaa marka labadiina calaamad ka dhigay haddii nin la calaama saaraya oo dad badani ay ninkan dabada ka riixayeen, isaga qoyskii ninkan calaama saaraya uu kasoo jeeday xadhgu muu saameyn? Maxaa idinka idinku goday farta?
Wallaahi de taa waa taan ku leeyahay, waa beel hoose ama waa ninka madaxda noo ahaa. Ninka la xiray laba nabadoon oo reerkay ahaayeen oo iyaga laftirkooda odayaashii garta aan markii hore aanu usoo xulay ay kamid ahaayeen. Hadee un adigu guddoonkaas aanu gaaray baa na khusaysay annaga. Weliba shan baanu hayno, laba waaba waa baxsadeen oo guryahoodii waaba la waayay. Adigu xarigii shan baan oo ku talagalay. Marka dee un markaa waxaanu leenahay
Oo shantiinu ma isku reer baa ahaydeen marka?
Inteena madaxriyaa isku reer baan ahayn, beesha Warsangeli baanu ahayn, Cumar iyo Dube isdhale. Dadka la xiray sidaasaa tilmaamtaa xun baa u yara muuqataa in hal beelna lagu xiray.
Marka shantiinuba hal beel baa kasoo jeedeen, macaa saddexda baxsaday?
Shanteenaba hal beel baan ahay, haa, inteena la xiray.
Waa tahay, ku dheeraan mayno xadhigga. Suldaan, waxaa jirta arrin laga wado Nairobi, inaad maqashayna waan u malaynayaa, oo maamul laga samaynayo Sool iyo Sanaag, oo shirar baa ka dhacay Nairobi oo madaxweynihii Khaatumo waa tegey oo siyaasiyiin reer Sanaagana way tageen. Guux noocaasa maku soo gaadhay adiga?
Wallahi hadda warkaasi waa isoo gaaray, Xamarna waan ku maqlay maran hadda joogay xoogaa, haddana Nairobi dee anigu hadda xigo markii aan gobolka Jubbada Hoose Kismaayo joogo waan ka maqlayay. Nin wasiir dowla hadda kahor reerka u ahay federaalka oo kasoo noqday baaba ila soo hadlay, igu yidhi meeshaasaanu jiray, howlahaasaanu ka abaabulay, haddana waxaan naloo soo celiyey bal inaan gudihii warka geyno oo aan fariimahaasi gaarsiino. Weliba wuxuu igu yidhi un magac hadda labada gobol ay ku meel ku midaysan yihiin la kaalay ama ku yidhi. Ninkaa inuu magaca usoo noqday buu hadda ii sheegay, loo soo noqday. Haddii magacii laisku raaco la helana lala noqonayo mar labaad Nairobi. Dee taasi waxaad moodaa marka aad tiraahdo hadda Sool iyo Sanaag oo kale, waa laba gobol oo iyaga laftirkooda xaqiiqiyan hadda 20-kaas sano culays badan saaraa. Laba gobol oo yani iyaga laftirkooda aad mooda inay hayaan ay kala sheeganayeen bay dhexda u galeen. Wuxuu noqday markaa dhul aanan gaarinba ama nabadan hadda jirta iyo nidaamka jira iyo horumarada jiraba aanan gaarayn bay noqdeen oo lagu calaamadeeyey. Waa dhul isku haysto Somaliland iyo Puntland baa isku haysata laleeyahay. Xaqiiqadii dee markii hadda un la yidhi wax un haddana halaisu aruuriyo, qaab ahaan umaba xumo hadday day xorriyad helayaan oo haddii la yidhi laba gobol iyo ka badan baa la rabaa, ayagoo laba gobol haddana bal inay si ay haddii ay ugu baxaan oo iyaga laftirkooda baahidooda iyo wixii ka habsaamay sanadaadka hadda lalahaa waxbaa la horumarayay, de inay iyaga laftirkooda kor u ifiyaan toojkooda way ku jirtaa haddii bay helayaan. Ha ahaatee de haddana kolleyba un wax walba waxaa la rabaa sidan hadda loo dedejinayo waxay kaga fiican tahay bal in aad dhulka loo dhigo oo wax badan dadka laftirkii lais ogolaysiiyo oo maxaa ka iman kara xagga Somaliland, maxaa Puntland ka iman kara la isweydiiyo. Shacabka labada shacabka sidee isu qaabili karaan oo shacbo badan baa labada dhinacbaba ku kala nool. De kolleyba taa waxaan umalaynayaa haddii aanan la degdegin in iyada laftarkeeda ilaa goboladii howshaa laga lahaa in loo celiyay inay ku fiican tahay. Halkaa haddana wax lagu soo kala xulo oo xaqiiqda dhabtaa markuu shacabka dee la tusiyo oo loo geeyo la yidhaahdo sidan aad ku nooshihiin si fiican ma aha. Waayo waxaan ku garanayaa inkastoo anigu aan ka fogahay goboladaasi, waxaad arkaysaa marka hadda laleeyahay Hargeysa wax laga horumarinayaa de Somaliland, inaad arkaysid gobollo badan oo dadku beelbeel beeshii meesha wax maamuleysay ay u badan tahay. Marka laleeyahay Puntlandna sidaa is leego Dad maamulkaas meesha ka jira beeshii u badneed in waxoodii la maamulayo oo labada reer oo dhaxdi ku jirana un lagu magacaabay oo layidhi waa meel isku haysto, oo xataa hay-adihii yararka ahaa ee adigoo shacaba ama qabiilkiiya haddii aad isku daydo inaad wax geyso, xataa hay-adihii kuugu diidayeen oo kuleeyihiin meeshiini waa la isku haystaayo, ma tegi karo. Marka xaqiiqatan labada reer markaad saa u fiirisid, culeys badan baa haysta oo ka haysta siyaasadaha hadda wax la kala qaybqaybshay. Haddiiba dee nasiibka ay heleen oo haddana leeyahay laba gobol baad tihiin oo wadaad raacdaan waad helaysaa sharci aad markaas kusoo baxdaan, anuu dee waxbaba uma arko, laakiin in dadka lagu celiyo, dadka laftigoo cod badan laga soo helo, intaa un baan talin lahaa inay ka dhiman tahay. Laakiin inay ismaamulaan oo magac ismaamulaan helaan oo xorriyad yaroo ayaga markaa nin walba oo hadda banaanka u jiray uu dambiishiisii yareed wixii uu ku helay uu u keeni karo inay helaan, waa baahi jirta weeyaan taas.
Marka dadka qaar dhaliilaha shirarkan waxay leeyihiin qurbihiibaa hawshan laga wadaa oo koox yar oo ah isku fikra ayaa wadata oo Nairobi joogta. Marka sidee maamul loogu dhisi karaa iyadoo dadkii maamulka loo dhisayey ay joogaan gudihii dalka? Soo ma habboona in wadaxaajoodka hoos laga soo bilaabo, haan gunbaa laga tolaaye, gudaha laga soo abaabulo oo dadkii taladanu ka gooday loo geeyo? Oo adigu isin baa hadda tookismaayaa joogta oo inaan lagu wargelin baad sheegtay oo mar dambe qof kula soo xidhiidhay, laakiin sidee isu qabsanaysaa marka maamulkii Nairobi laga dhiso in la raro oo haddana la geeyo? Soo caqabad kale ma noqonayso?
Wallahi horta waxaan umalaynaya waa taan marka hore kuugu daray hadalka oo waxa haddaanan hoos laga soo bilaabay kasta oo adduunka jiraba, nin walba wax garanaya wuu garanayaa in wax walba hoos laga bilaabo. Haddii la yidhi ama Nairobi baa lagu shiriyey ama Maraykan baa lagu shiriyey, hadee dadka waxaad moodaa hadda meesha dalkoo dhan ba lagaga taliyaaba banaanka, dalka gudaha lagagama taliya, banaanka lagaga taliyaa. Nimanka da Soomaaliya oo dhan ku aadan taladeeda oo de adduunyada halkaa Nairobi noo fadhiyaan. Marka de in Nairobi marka hore la tago oo bal un akhirtu la wargeliyo, anigu ma arko wax dhiba oo wayba tahay oo de waa meesha keliya wax loo doonanayay bay noqotay. Laakiin de waa taan kuu sheegay oo in wixii gudaha la geeyo oo dadkii loo geeyo oo shacab. Wallahi wabarakaatu.